Waxaanu ballan qaadaynaa mar kasta inaanu bulshadeeda la dareennahay, wasaaradda caafimaadkuna ay isku dayeyso in qof kasta oo reer Awdal uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo qayb ka ahayd wafdiga ka socday xukuumadda ee gurmadka u fidinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Awdal ayaa saraakiil caafimaad, daawooyin iyo agab kale oo muhiima gaadhsiisay bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada Baki iyo Lughaya.
Mobile teamadaas waxay ka shaqaynayaan waa integrated, waxay sidaan nutritionkii, nafaqa darradii, daaweyntii iyo talaalkii intaba.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Mubaarak Yaasiin Warsame, ayaa ka warbixiyey xaaladda ay indhaha soo saareen ee soo wajahday bulshadaasi, isagoo sidoo kalena ka warramay doorka ka wasaarad ahaan ay ka qaadanayaan sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa bulshadaasi tabaalaysan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waan u mahad celinayaa TV-ga qaranka iyo guud ahaan warbaahinta gobolka Awdal. Sidaad ka dhawaajisay, waxaan ka mid ahayn wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xubno golaha wasiirada ah iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Runtii wafdigeygaa safarkiisa waxaan ka soo bilownay degmada Baki, waxaanu soo marnay dhammaan deegaamada hoos yimaada degmada Baki, annaga oo xaaladda aanu u soconina ay ahayd indha indhayn iyo inaanu gurmad deg dega gaadhsiino dhammaan dhibaatada ay keentay iyo duruufaha ay keentay abaartan jirta guud ahaan, oo caafimaadkuna qayb ka yahay. Marka annaga ka wasaarad caafimaad ahaan waxun baan doonaya inaan ka hadlo roolka yagii iyo shaqadii guud ahaan aanu ku darsannay wafdiga iyo taageerada guud ahaan aanu qayb ka ahayn. Sida aad idinkuba arkayseen, horta guud ahaan gobolka degmooyinkan Baki iyo Lughaya iyo Saylacba, marka Boorama xitaa lagu daro, abaartu runtii saameyn waynu arkayno, xoolihii oo dhimanaya, waxaynu arkaynay biyo yaraan, waxaan arkaynay duruufo dadkii oo guuraya oo dad xitaa soo barakacayo markay meesha abaar ku noqoto meeshii ka soo guuraya iyagoo raadinaya meelaha roobka yar ay ka de'een. Taasina waxay keentay xitaa kuwii biyaha haystay in lagu cidhiidhiyo oo intay yimaadaan dee meelo kale lagaga soo guuro, ay cidhiidhi runtii la geliyo. Annagu markaa waxyaabahaanu qaybta aanu ka ahayn waxaa ka mid ah mobile tiimo ayaa jiray oo wasaaradda caafimaadku aanu u soo diray oo aanu kaga jawaabayno saameynta abaartu keentay guud ahaan. Mobile tiimadaasi waa saddex mobile team oo wareegaya degmooyinka Baki iyo Lughaya. Mobile tiimadaas waxay ka shaqaynayaan waa integrated, waxay sidaan nutritionkii, nafaqa darradii, daaweyntii iyo talaalkii intaba. Waxaynu ognay markay abaara dhacaan ee ay mushkiladahan abaartu dhacdo ee nafaqa darra dhacdo in xanuunadii imanayaan. Marka taa sidaa aawadeed annagoo ka duulayna waxaanu runtii aanu kaga jawaabnay inaanu mobile tiimadaas soo diro, inaanu xarumaha caafimaadka wixii aanu dawooyin haynina aanu soo gaadhsiinay. Gaariga ambulanskii daba taagan yahay iminka waxaanu ka soo buuxinay dawooyinkii aanu ugu talagalay inaanu xarumaha caafimaadka guud ahaan degmooyinka Baki iyo Lughaya aanu gaadhsiino. Wixii karaanka iyaga ana wasaaradda caafimaadku markasta waxay u taagan tahay sidii dadkeeda iyo bulshadeeda caafimaadkooda guud ahaan ay u dabooli lahayd, waayo caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan. Markastoo duruufa yimaadaanna waxaa nafaqadarra timaado, waxaa imanaya xanuuno inay dilaacaan. Marka taa anagoo ka hortegayna ayaanu tiimamka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan aanu ka howlgelinay gobolka. Runtiina annagu waxaanu ballan qaadaynaa mar kasta inaanu bulshadeeda la dareennahay, wasaaradda caafimaadkuna ay isku dayeyso in qof kasta oo reer Awdal uu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Wixii karaanka iyagaana aanaan runtii waxba hagran doonin.